Kusoo dhawaada wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashada qiimaha badan ee muranka Maraykanka ayaa ka mid noqon doona iyo weliba xasilooni darrada dalka Maraykanka dhinaca siyaasadda ka taagan. Wararka aad ku tabi doona qaybtan waa 17-kii bishii tobnaad 2025 ee dalka Maraykanka. Weli murano aada u xoogan ayaa ka taagan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa weli qabqabanaya dadka isaga kasoo horjeeda. Qofkii saddexaad ayaa lagu soo eedeeyey 18 markaasi eedeymood. Waa John Bolton, nin ay saaxiibe ahaa jireen muddaxileedkiisii koowaadna ahaa la taliyihiisii amniga qaranka, laakiin markii dambe isku bedelay nin toos u weerara madaxweynaha Maraykanka Trump. Maryland ayaa markaasi lagu soo eedeeyey in ay markaa Maryland ayuu degan yahay John Bolton, waxaana lagu soo eedeeyey in uu xaday dokumentiyo muhiim oo sira. John Bolton ayaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka mid yahay dadka liiska ugu jira xagga hore. Waa qofkii saddexaad marka lagu daro James Comey oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda FBI da dalka Maraykanka, oo isagana toddobaadkii hore horaantiisii lasoo taagay maxkamad, iyo gabadha kale iyaduna ahayd qofkii kiiska gacanta ku hayay Donald Trump ee loo yaqaana Letitia James, oo iyaduna ah xereeryaha guud ee gobolka New York ee dalka Maraykanka, oo iyadana madaxweyne Donald Trump uu la daba heetinayo uu tin uu leeyahay waan ku leeyahay. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa xiran, ayadoo xalayna lagu kala kacay mar kale isku daygii codaynta loogu qaadi lahaa in dowladda la furo, kadib markii xisbiga Jamhuuriga uu diiday inuu wax tanaasula uu u sameeyo mucaaradka ilaa iyo inta ay gebi ahaanba ayagu si iskooda ay u ogolaanayaan sii deynta waxa ay ugu yeedheen dowladda. Haddaba arrimaha kale sii socda waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku eedeeyey inuu adeegsanayo xoog xoog iyo sidoo kale inuu la sharyimid wax uu ku sifeeyey ama uu ku tilmaamay inay tahay keligii talisnimo. Keligii talisnimo, dhaqan xumo aada u weyn ayuu gebi ahaanba ninkani uu wataa lana yimid oo la sharyimid. Keligii talisnimadaas ayuu ku sifeeyey inay tahay in magaalooyinka dalka Maraykanka loo isticmaalo ciidanka militariga. Obama ayaa waxa uu leeyahay dembiyadii caadiga ahaa ee magaalooyinka ka dhacayay ee booliiska iyo hay'adaha kale u baahnaayeen ayaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu u adeegsanayaa militarigeenii magaalooyinkeenii, taasoo macnaheedu ay tahay, ayuu yidhi, inuu awoodda militariga uu doonayo inuu si khaldan uga faa'iidaysto ama uu u adeegsado. Haddaba sidee ayuu Obama u arkaa in dembiyada laga soo sheegaya magaalooyinka inta badan ay xukumaan dimuqraatigu ee laleeyahay qalalaase ayaa buuxdhaafiyey in loola tacaamulo? Wuxuu leeyahay dowladda federaalka waxay haysataa imkaaniyaad kale oo dembiyada lagula dagaalamo, sida dhaqaale aada u xoogan oo la bixiyo, shaqo abuur dhalinyarada loo sameeyo iyo sidoo kale in laga hortago ayaa la dembiyada iyadoo la taageeraya hay'adaha maxaliga ah ee maamul goboleedka. Laakiinse in ciidanka militariga loo dalbado ayna faragelin sameeyaan waa mid muujinaysa in awoodda ciidan ee dalka loogu talagalay in lagaga difaaco cadowga dabadda la yidhahdo waxaa loo adeegsanayaa sharciga markaasi jabhadaha ama kacdoonada xunxun ee wadanka ka dhaca. Waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, mid markaasi muujinaysa in madaxweyne Donald Trump uu iska dhigatirayo xaqiiqooyinka dhabta ah iyo shakiga soo taraya dalka Maraykanka ee kala qaybsanaanta bulsho iyo siyaasadeed. Haddaba haddii dowladdii xoran tahay, militarigii dowladdana loo adeegsanaya magaalooyin trabela, madaxweynihina maxkamadaha joojiyey arrinta ka qabtay gacanta uu leeyahay waxaan u adeegsanayaa awoodda loo yaqaano Insurrection Act, oo ah mid loo adeegsado marka dalka lagu soo duulo ama ay ka kacaan kacdoon hubaysan. Waxyaalahaas oo dhan waxaa lagu tilmaamay kuwo keeni kara xasarad aada u xoogan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa sidoo kale waxa ay ka baqayaan degmooyinka magaalooyinka la degmeeyey iyo sidoo kale baabi'inta xuquuqda u xidhnaanta dadka minority-ga ah oo tirooyinka looga baahan yahay in ay usoo dirsadaan xildhibaano la yareeyey, inay intuba ay noqoto mid gebi ahaanba sii ambaqaada ayaa layidhi xisbiga Jamhuuriga oo aqlabiyadda dalka uu sii haysto. Tusaale ahaan degmooyinka dadka minority-ga ahi ay ku nool yihiin magaalooyinka iyo weliba gobollada qaarkood ee dalka Maraykanka, tirada ay kusoo baxayaan aagaga maaga loo mariyey ama loo calaamadiyey in madowga iyo dadka Laatiinaha ay ku badan yihiin, waxa weeye in tirada ay kusoo bixi karaan xildhibaanka aaga cadaanka kasoo baxa ay ka tira yartahay. Tusaale ahaan degmooyinku way kala dad badan yihiin, sidaa daraaddeed haddana ayagoo kala dad badan ayaa waxa la doonaya xuquuqda dadka minority-ga in la ilaaliyo. Tusaale ahaan xaafadaha ay ku badan yihiin dadka madowga ah gobollada qaarkood, tirada ay kusoo baxaan xildhibaanadu kuma soo baxaan xildhibaanka kale cadaanka. Tusaale waxaa laga yaabaa laba xaafadood oo isku mid ah oo isku markaasi laba ama laba degmo isku mid ah inay midna ay ku nool yihiin 500,000 oo qof, midna ay ku nool yihiin 100,000 oo qof. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa 100,000 oo qof in ay helaan xuquuqdooda matalaadeed. Si matalaadda marka loo ilaaliyo, miyaa la dhahayaa oo dadkani 500 oo waa 100,000 oo qof naga dhaafa? Waa maya, waa in xildhibaano loo xiro. Saas ayaa Maraykanka marka laga sameeya. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ilaa iyo 19 cod xisbiga Dimuqraadigu halkan uu ku dhumi karo. Xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya marka taa in la baabi'iyo.
Oo la yidhaahdo ha la baabi'iyo, ha lagu tartamo meesha. Sidoo kalena xildhibaanada labada degme isku eega wada ah isku in yaan la siin bay ka wadaan. Marka waa arrimo isku wada qafilan, waana arrimaha keenaya burburka markaasi bulsho iyo khilaafka aadka u xoogan ee laga baqayo ee Trump iyo Obamana ay hadeerto ka doodayaan. Madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisuna waxay sii wadaan inay u isticmaalaan fiisaha dalka Maraykanka ama dalkugalka dalka Maraykanka inay ku ciqaabaan wadamada dibadda. Sababta fiisaha Maraykanka uu muhiim u yahay markaa waa maxay? Dee Maraykanka saddex arrimood ayaa fiisihiisu uu muhiim u yahay. Waata koowaadee, dee Qaramadii Midoobay ayaa ku taalla, xaruntii lacagta adduunka ee Bangiga Adduunka, the World Bank, ayaa ku yaalla. Xaruntii waxaa ku taalla markaasi lacagta nidaaminaysay f ee loo yaqaano, waxaa loo yaqaano markaasi IMF ayaa ku taalla. Waxaa ku xarumahaas oo dhan ayagoo ku yaalla, qof kasta oo dowlad kasta madaxa oo madax bannaan Maraykanka way u baahan yihiin. Dalka laftiisuna waa dal weyn, isaguna muhiim ah, oo siyaasadaha caalamka oo dhan halkan ama suuq ha noqoto loo soo doonto, ama siyaasad ha noqoto, ama taageero ha noqoto, ama hub ha noqoto, ama taxaaluf ha noqoto laga soo raadiyo. Sidaa daraadeed waa dalka ugu muhiimsan ee madaxda adduunku ay yimaadaan. Adduunka dal kaloo ka muhiimsan ma jiro. Yacni waxaan ka hadlayaa in loo soo dhoofo waaya oo dana laga soo fushado. Sidaa daraadeed fiisihiisii ayuu madaxweyne Trump wuxuu ka dhigtay ul uu ku garaaco wadamada qaarkood. Dalalka qaarkood waa u dabceen, qaarkoodna waa diideen inay u dabcaan. Waxaa ka mid ah wadamada galbeedka Africa sida Mali iyo dalka Burkina Faso. Labaduba isla tallaabooyinka Trump qaaday kuwo lamid ayay ku qaadeen wadamadooda ka qaadeen, wayna diideen. Laakiin wadamada qaarkood ayaa soo bandhigaya handadaado joogta. Madaxweynaha waddanka Panama, Jose Raul Mulino, ayaa ku tilmaamay in qof ka tirsan safaaradda Panama ee Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee Panama ku taalla, inuu usoo diray qoraal hanjabaada oo ku aadan haddii aad dhimi weydaan cilaaqaadka aad la leedihiin Shiinaha ama aad yaree weydaan oo aad wiiqi weydaan, waxaad la kulmi doontaan fiise u diidmo, islamarkaana adiga fiisahaaga ayaa khatar ku jira, ayuu madaxweynuhu ku yidhi. Waa qof shaqaale safaarad ka ah oo madaxweyne waddan madax bannaan sidaas ku leh. Inkastoo tabaryaraanta iyo dee dadyaraanta dalka Panama, inkastoo istaraatiiji yahay, lagaga faa'iidaystay, laakiin madaxweynaha ayaa qari waayay arrintaas siduu shacabkiisana ula socodsiiyo handadaada iyo dhigudeediska. Wuxuuna Mulino uu ku tilmaamay in arrinta noocaas oo kale ay mar kale muujinayso wuxuu ugu yeedhay hanjabaad fiisaha in laygala noqdo ah oo Maraykanka ah. Tan ayuuna sheegay in dowladda dalkiisa ay ku tahay xadgudub iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay qaadan waa iyo arkiwaa. Wadankan wuxuu ku yaalaa bartamaha America, islamarkaana Shiinaha ayaa saameyn xoogan ku leh. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan dalbatay in gacanka Panama Canal loo yaqaano oo ay dowladda Maraykanku ay wareejisay 1999 dib loo soo celiyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey uu booqdo Panama, balse waxba kama soo naasacadaanin, maadaama safaaraddu ay hadeerta u hanjabayso madaxweynihii uguna hanjabayso la noqoshada markaasi marka ay noqoto ayaa la yidhi dabcan fiisihiisa. Wadamo badan ayaa fiisayaasha lagu cururuqaystay, islamarkaana lagaga soo ititibsaday dhowr qorshe. Wadamo badan oo reer Afrikaana waxay diideen inay soo dhaweeyaan maxaabiista Maraykanka uu soo celinayo, waxaana ka mid ah wadamada Maali iyo waddanka Burkina Faso. Madaxweynaha Burkina Faso, wasiirkiisa arrimaha dibadda, ayaa dhowaan waxa uu ku hanjabay in dalkiisu uusan haba yaraatee uusan yeeli doonin waxa uu ugu yeedhay cudhaadh qoorta loo geliyo, iyadoo laleeyahay fiisayaal ayaa laydii diidayaa ama Maraykanka ayaan maalgashiga idinkala noqonaya ee dadkan aqbala, taasoo ku tilmaamay inay tahay quursi aan qiil lahayn. Amaanaal.